Isku dayo kale ka horreeyaa jiray oo iyaguna haddii Ilaahay ku rooyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, abti baan u ahayn, khaasatan Habargidir baa dooratay. Wuxuu ballan qaado doorashada ku helo waxay ahayd Hobyaan dhisaya. Marka madaxweynaha noqday, European Unionku dekedii ay keeneen ee Hobyo loogu talagalay Kismaayo. Laakiin waxaan hubaa 100% ama 99 dekedda Hobyo ninkii Ilaahay gaarsiiyo waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Galmudug ha noqoto. Waa in loo
Waxaan leeyahay marka istaago nimanka lacagta keenay, waa in la garab la siiyo, waa in xoog la siiyo, waa in heel la siiyo, waa in taageero loo muujiyo, waa in dhexda loo xirto. Sababta waxa weeye, haddii Ilaahay kuu rooya, cadow badan bay dekadu leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug, ay indhaha ku hayeen dhismaha dekedda Hobyo oo hadda la sheegay qalabkii lagu dhisi lahaa inuu halkaasi gaaray. Rajada laga leeyahay inay Hobyo dhisanto oo muddo dheer soo jiitamaysay iyo haddii ay suurtagal noqon karto xilligan ayaan rabaa inaan wasiirka su-aalo kooban ka weydiiyo. Wasiir, soo dhawow. Hobyo rajadeeda sanadkan maxaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Hobyo waa meel taariikhiya, waa meel wax badan lagu haminayey. 107 sano ka hor ayaa awowgay Maxamuud Bidaar, niman ajnabi ahaayoo Turki iyo ahaa, ee keenay in deked laga dhiso oo la nidaamiyo. Gumaystihii ayay ka socon weyday. Meeshaan yartaa hadda wax laga soo dejiyo programkaas 107 sano waa inta hadda la ogyahay. Dadka reer Galmudug hadda 11-ka beelooda abka ab waxaa la maqlayay Hobyo inay tahay wadnaha gobollada dhexe, marna la yidhaahdo, marna Mudug la yidhaahdo, hadda aan Galmudugnahay. Isku dayo badan oo la sameeyena waxaa hagraday oo suulka uga istaagay dowladihii soo maray. Dowladdii militariga ahayd wadda Xamar ka baxdo, Cadala marto, xeebta marto, Hobyo marta, iyo in dekedda laga dhiso halkaas ayadaa burburisay oo ka saartay qalabkii iyo arrintii laga rabay in Hobyo laga dhiso waagaas. Markii u dambeysay waxaa loo wareejiyey Boosaaso. Isku dayo kale ka horreeyaa jiray oo iyaguna haddii Ilaahay ku rooyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, abti baan u ahayn, reer Galmudug buu ahaa, annagaa dooranay, khaasatan Habargidir baa dooratay. Wuxuu ballan qaado doorashada ku helo waxay ahayd Hobyaan dhisaya. Marka madaxweynaha noqday, European Unionku dekedii ay keeneen ee Hobyo loogu talagalay Kismaayo geeyey. Marka tacadiyadaasi la kulantay. Markii dambe oo hadda Soomaalidii ay iska kala furfurantay, nin kastoo maamul goboleeda, nin kastoo madaxweyne ka noqda, warka uu dadka u sheego ugu weyn wuxuu ahaa in dekedaas la helo. Nasiib wanaag, ninka hadda haysta meesha, Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo aad aada ugu mahad celinayo, oo mahadcelintaas oo mahadcelinayo, dadku waxay yaqaaniin qofkii la shaqeeya iyo qofkii xil hayo. Anu xil kama hayo, walaalkay gooniyana ma ahan, laakiin cibaada iga tahay. Waxaa u suurta gashay oo ragga ka horreeyey laftigooda waa isku dayeen, laakiin ama waa la kala nasiib badanya, waa la kala dadaal badanya. Waxaa u suurta gashay inuu abaabulo oo daacad ka noqdo oo marada dhexda u xirto in aan haddaan Hobyo la samayn maamul la sheegtay ama wax la sheegta aysan macno lahayn. Ilaahay raalle ka noqdo. Waxaa la qaatay koox ganacsato ah, taariikhday gelayaan, waana u mahad celinayaa, waana u ducaynaya. Ilahay wuxuu wax ka dheefsiiyo. Waxay ka meel dhaliyeen abaabulkii madaxweynaha, waxay ka meel dhaliyeen rajadii aan lahayn, waxay ka meel dhaliyeen wixii aan ku haminayna abka ab, waxay ka meel dhaliyeen in saaka Hobyo bilow kaliya ka dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan ku koobo, Hobyo saaka waxay joogtaa Farsamadii injineeradu ay ka bilaabi lahaayeen, macal injineeradu waa joogaan maalintay bilaabayaan iyo habkay u bilaabayaan haddaba wax kale, laakiin waxaan hubaa 100% ama 99 dekadda Hobyo ninkii Ilaahay gaarsiiyo waa bilaabatay, waa bilaabatay. Waxaan leeyahay marka dowlad Galmudug ha noqoto, mid Soomaaliyeed ha noqoto, dadka jooga Galmudug ha noqoto, waa in loo istaago nimanka lacagta keenay, waa in la garab la siiyo, waa in xoog la siiyo, waa in heel la siiyo, waa in taageero loo muujiyo, waa in dhexda loo xirto. Sababta waxa weeye, haddii Ilaahay kuu rooya, cadow badan bay dekadu leedahay. Waxay leedahay Shabaab bay leedahay, ciidamo dowladda hadday ciidan keento oo Galmudug ciidan keento, ciidamo dadka deegaankaa la rabaa oo nafta agdhiga. Cadowga Shabaab iyo wax walba ka daran waxa weeye qabaa'ilada sablaanta isku leynaya, qabaa'ilada wax isku leynaya aan la aqoon, maalin walba ee waddo goynaya. Waa in dowladduna ay isbeddel weyn ku samaysaa qaabilaadda qabaa'ilada diriraha. Dadka reer Galmudugna wixii wax haysta iyo wixii dibadda jooga iyo wixii gudaha jooga iyo wixii kale noo qaada usha iyo yaambada iyo suunka iyo qoriga iyo si aan u difaacno nafahoodana u kala difaacno, ayagana aan u kala badbaadino, dekadii iyo wax lamid ah aysan naga gelin. Waa inaan reer baadiyaha kala ceshano, aan xeer iyo nidaam lasoo saaro ah maanta ka bacdi ciddii waxaan la aqoon ku dirirta inaad la dab saaro, sababta cadow wey dekadda Hobyo cadowgeedii inaan iska moosno, shacab iyo dowlad iyo culummo iyo haween iyo dhalinyaro iyo waxgarad iyo qurba joog. Waxaan ku baaqayaa in aan nimanka lacagta bixiyey iyo howlwadeennadooda kaliya aan lagu hadlayn, la berber istaago oo aan ruuxa ag dhigno, oo aan cadowga ay leedahay aan haddii Ilaahay kuu roo yahay ka difaacno cadowga Shabaab, cadowga qabalada diriraayo, cadowga kuwa aan rabin in dekadda liso, cadowga kuwa annaga ah oo haddii Ilaahay kuu roo yahay xaasino un iskaga samaysan ah. Waxaasoo dhan marka la isku daro, cidda ay difaaca ka rabaan maaha dowladda Galmudug kaliya, maaha federaal kaliya, shacab baan u istaagaynaa, waa difaacanaynaa, waxa weeye u raacan mayno hebel baa lacagta wax kule heblaayo ku waa garab istaagaynaa. Ganacsatada lacagta iyo hawsha waddana waa nagu tashanaysa, wada garab istaagayna xoog iyo xoolo iyo cod intaba. Guul anaan u rajeynaya, waana guulaysatay.
Waaya wasiir, intaada ka bixin hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke qalabkii dekeda Hobyo lagu dhisi lahaa Kismaayo geeyey, Maxamed Siyaad Barrana qalabkii lagu dhisi lahaa Hobyo waxa uu geeyey Boosaaso. Hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo joogtaa ma is leedahay riyada dadka reer Galmudug ama reer gobolada dhexe ee dekeda Hobyo way rumayn karaan?
Horta waxa hadda meesha ka socda waa isku tashi. Hadda ka hor barnaamijka oo hore ay qabatay waxaa ku jirtay madaxda Hawiyaha iyo madaxda Daaroodku maxay ku kala duwan yihiin. Madaxda Daaroodku markuu xilka qabto inuu Daarood yahay oo og yahay, waana ku faanaan marka intay xilka hayaan deegaanada ka yimaada waxay ka qabtaan. Waxaan arkay Cabduuli Gaasoole Galmudug, Puntland madaxweynaha laga dhigo, telefishinka Rayuna telefishinka qaranka soo siiyey aan Garowe geeyey, Farolo waa aragtay, cid walba waa aragtay. Laakiin annaga markii madaxweynaha Soomaaliya u noqdo ama xildhibaan noqdo ama wasiir federaal noqdo, wuxuu shubayaa war la yidhahdo Soomaaliya ah. Hadda nimanka xildhibaanada ah ama wasiirada ah wax walba ah dekadaas iyo programkaas meel uga hadlaya arki maysid, hiil kama muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan is leeyahay hadda madaxdaas wuxuu ka mid yahay ka xishoonaysa. Inkastoo aan is leeyahay isaga laftiisu waa Galmudug, marka booskii dowladdu waa bannaan yahay, amni ahaan u bannaan yahay, garab ahaan u bannaan yahay, dekad Soomaaliyeed weeye. Hadda dowladda federaalka ah waxaan leeyahay Xasan wuu ogyahay madaxweynaha, waa loo sheegay. Marka waan ka rajeynayaa inuu ka duwanaado raggii ka biqi jiray maaragtay in la yidhahdo qabiilistayaalatiin. War dalka iyo dadka wax loo qabta qabiilisnimo maaha. Sida dadka Soomaalida kale ay u sheegayso iyo ree hebel aan nahay, ree hebel u sheegta. Aniga hadda waxaa weeye carabka aan ku dhufanay markaan hadda meelahaan tago, inta u badan oo aan qaraabadana waxay leeyihiin nin weynaa taxa magac u sheegta. Hadday arkaan Farolo iyo Juxa iyo oo sheegayaan hal xaba ka oran maayaan, hadda maa loo yeela waxay rabaan ay leeyihiin. Marka saasaa lagu kala duwanya, laakiin dadkana waa isku tashi.
Dowladda ama hana taageerta inaysan taageerin, waxaanu qabsanayna geelaan gadaynaa iyadaha.
Ugu dambeyntii, wax fariin oo reer Galmudug aa u direyso dhismaha dekeda ku saabsan ma jiraan?
Waxaan u dirayaa, waxaa la joogaa xilligii doorashooyinka wax imaan lahaayeen, waxaa la joogaa xilligii ninka jilicsan la dardari lahaa, waxaa la joogaa xilligii been abuurka la samayn lahaa, waxaa la joogaa xilligii ay sahlaanaan lahayd nin hunguri wadaa iyo mid raba inay isku dhacaan. Waxaan leeyahay xagsada dowladda joogta bilow iyo dhammaad wax ka og, ha yeelinina cid kastoo carqalad noqonaysa, ama beela dirir ha noqdo ama siyaasi ha noqoto. Rajada aan qabana waxa weeye, waa wax nala ku yaqaano ragga dekeda dhisay oo hadda hayaay, waa raggii waxay ka soo jeedaan dadka goobannimada dhexda u xirtay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.